Xaflad lagu shaacinayay mid ka mida salaadiinta Somaliland ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaana bulshada degta gobolka Hawd iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabada shaacinta Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabada Suldaan Siciid Cabdi Jaamac qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf kale oo isugu jirtay waxgarad, cuqaal iyo dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabada loo qabtay Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland, gaar ahaana salaadiinta bulshada ku dhaqan gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay oo dhammaantoodma ammaanay Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo ay ku tilmaameen inuu yahay qof hogaaminaya hanasho bulshada leh.
Wuxuu ka soo jeedaa historygiisu beeshan Arab la yidhaahdo caleema saar jirtay 1935kii ayuu awowgey ka doonay Ingiriiska sandaladii u horreysay ee beesha Arab. Sidaasuu ku caleema saaray beesha Arab awowgey ama Muuse Abukorba. Anigoo ku hadlayaa waxaan ogeysiinayaa salaadiinta dhammaan Arab weyne, marka Arab laga soo gudbaaba Somaliland, inuu maanta kow ku soo biiray Suldaan Siciid Cabdi Jaamac oo caaqil markii hore ahaa, aanu u garannay inaanu saarno. Muddada intaa leeg Arab qoys aanan caleema saarin ma jiro.
Suldaanka cusub ee la caleema saaraya, sida uu sheegay Xuseen, waa taariikh dheer oo meelku oola oo musalsala ayuu saa garab taagan yahay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, waanu ku kalsoonahay inuu asagu suldaan kasta oo Somaliland iyo suldaan kasta oo Araba inuu asagu garab taagan yahay, uu hawl qabanayo, uu Somaliland yahay ayaanu ku hambalyeynayna.
Waxaanu ku taageernay markii jiif caaqilkii yidhi waa la qaatay, isagoo ayaa maanta suldaankiiana 3 cisho ka hor baa aniga ii sheegay, waana ka aqbalay, waana ku taageersanahay.
Iyo mudanaba aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, hadhiyaa la yidhi, inuu Ilaahay ka dhigo geed hadh weyn.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii nabad keena ee barwaaqo keena ee lagu raysto ee lagu nagaado ee lagu barwaaqoobo.
Uga rajaynayaa oo aan hubaa inuu noqon doono suldaan ku soo biiray beesha Arab oo ku soo biiray beesha Somaliland, oo haddii Rabbi xukmayo nolo nabadgelyada qayb ka qaadan doona.
Ay soo qabanqaabisay beeshan caleemasaarka ay soo qabanqaabisay maanta waxaa weeye halkan waxaa isugu yimaad in laygu magaranaysaa inay la jeediyo shaacintayda lagu caleemasaari doono insha Allah bismillaahi kariim. Saa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyeynaya, soo dhaweynayaa marti sharaftan qiimaha badan leh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Hadal badan iminka aniga halkan iima yaallo, waxaa ii yaallo oo keliya in magaranaysa ayaan idin mahadnaqo oo 100% idin mahadnaqo oo xilkan ay igu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.